Guurku waa sunna rabbaaniya, waa shay fitra ah oo qofkan ku abuuran waay. In aad doorato qofkii nolosha kuula wadaagi lahaa ee doontan adduunyadee saaran tahay aad wada saarmi lahaydeen, waxay u baahan tahay go'aan adag bay u baahan tahay. Gabadhii noqon lahayd carruurtaada hooyadood, wiilkii noqon lahaa carruurtaada aabbahood, inaad go'aankaa gaadho oo tiraahdo qofkaas ayaa ku habboon, waxay u baahan tahay go'aanno waaweyn wey. Waa shay ku xidhan qofkan mustaqbalkiisa, waa shay ku xidhan qofkan farxaddiisa dambe ama murugadiisa dambe, waa shay u noqonaya nafsiyan qofkan go'aankuu maalintaa qaataay uu la socon doono ilaa intuu adduunyadan ama qofkan Ilaahay uu kala kaxaynayo. Waxaan isku dayaynaa insha Allah, anoo ka hor labadaba ay isku dhow yihiin doorashadoodu, in ninku muxuu ku dooranayaa gabadha aan hormariyo, 10 qodob uu ku dooranayana aan sheego. Hadhowna gabadhu maxay ku dooranaysaa kama fogaanayso. Marka waxaa leeyahay 10-kaa qodob: kow, gabadhu waa inay muslimo tahay. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Ninka muslimkaa inaysan u bannaanayn inuu guursado gabadh mushrikada ama mulxidada ama wixii la midka. Qodobka labaad gabadha lagu dooranayaa waxa weeye waa inay tahay qof wanaagsan oo diiniyan u dhisan waa inay tahay, lianna gabadha wanaagsan ee diinta lihi waxay u noqotaa dhufays iyo difaac iyo halbeeg iyo qurux iyo la talin ay u noqotaa zawjkeeda ayay u noqotaa. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam waasay ku gebagabeeyey markii gabadha waxa lagu dooranayay uu sheegay: "Fadfar bidaati ddiini taribat yadaak." Tii diinta lahayd dooro baa la yidhi. Goormaan odhanaynaa gabadhani waa zawja saalixa? Halbeegga aan ku garanaynaa waa maxay? Miisaanka aan saari karro aan odhan karro gabadhani way wanaagsan tahay waa maxay? Afar qodob buu Rasul slam inoo sheegay. Afartaa gabadhii laga helaayey waa zawja saalixa. Afartaa haddii laga waayaayey maxaan odhanaynaa? Waa zawjo aan saalixa ahayn. Kow, wuxuu Rasul slam uu yidhi: "In amarahaa ataacatu." Markuu amar bixiyo oo ninkeedu uu amro, warkiisay yeelaysaa. Idaa nadara ilayha saratu. Markuu fiiriyana wax wanaagsan buu ku arko, way farax gelinaysaa. Wa in aqsama calayha abaratu. Hadduu wax ku dhaarto yidhaha waxa waad samaynna, way u baarinimo samaynoo dee dhaartiisii ka hor iman mayso. Hadduu ka maqan yahayna nafteeda iyo maalkii, macnaha maalkaba way ilaalinaysaa. Gabadhu waa inay tahay gabadh xishood leh. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Inna likulli diinin khuluqa." Diin walba dhaqan buu leeyahy. Wa khuluqu lislaami alxayaa. Xishoodku waa dhaqankii islaamka rasmiga. Qodobka shanaad waa ataaca. Gabadhu waa inay gabadh mutiica tahay. Dee guriga waxa mas-uulkii waa ninkii wey. Ninkuna muxuu jecel yahay? In warkiisa la qaato. Oo gabadha weliba lama guursanine, see mutiicadanimada lagu garaan? Soo su'aal ma. Waxaa la yidhi waxaynu halbeeg ka dhiganaynaa hooyadeed. Waa ardayad gabadhani. Hooyadeed baad macnaha xaafaddii baa la tegi, say u nool yihiin baa la fiirin. Hadday dee islaantu islaan raalliya iska tahay oo xaajiga markuu soo galo xaajiga halbiya odhanayso, gabadhaasna ha la ogaado waa fariid. Waa islaantu hadday bur wadato, maxaa la odhanaya? Burhkin bay qaadaysa gabadhuna. Wa waxaa kaloo la yidhi hadday gabadhi ka weyn tahay gabadhu walaasheed ardayad bay u taali, gabadhaasi heerka si ula dhaqantaa. Halbeegaasaa markaa qaadanaynaa. Haddii dee adu shay baadho gooni aad ka samaysan oo intaa wada hadalka lagu jiro ee khidbadu ay socoto, amaamir aad bixinayso, awaamirtaas se loo qaato aad fiirinaysana, taasna waa weji gaara wey. Waxaa gabadha lagu dooran karaa sidii xadiidka rasulka garanaysaanba quruxda, aljamaal. Rasul sl muxuu ku lahaa? Gabdhaha waxaa lagu guursadaa ama lagu doortaaye afar wey: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Halbeeg markaa qurux markii la yidhaahdo, qof walbaaba sibuu quruxda u yaqaanaa. Adduunka halbeeg u yaalla ama erey laysku raacsan yahay oo la odhan karo qofkaasi haddii intaa laga helo qurux badan yahay, haddii intaa laga waayana ma qurux badno la odhan karaya ma jiro. Ninba tuu calmado wuu cutiyay, laakiin waxaa macnaha waa micyaar uun la odhan karo macaayiirta qofkani asagu uu dareensan yahay. Ma aha gabadhu iyo wiilku midkoodba maaha. Manaa waxa laga hadla gabadhu waxa laga yaabaa nin baa la qurux badan, wiilkana waxaa laga yaabaa gabadh baa la qurux badan. Labadoodiba inay isla qurux badnaanaana waa dhici kartaa, laakiin inta ka baxsan labadoodaasi uma samayn karaan micyaar, uma samayn karaan. Hooyadu ma odhan karto gabadhay ninkani ma qurux badna iska daa. Aabbuhu ma odhan karo wiilkiisii gabadhani ma qurux badna iska daa. Leanna waa maxay? Asaga way u qurux badan tahay, gabadhana wiilkani wuu u qurux badan yahay. Marka halbeeg gooni oo nidhaano ma jiro wey. Laakiin muhiimaddu waxaa weeyaanu in qof walbaaba qofka asagu uu ku qanacsan yahay, uu u arko inuu qurux badan yahay, uu u arko inuu fiican yahay. Laakiin waxaa leenahay gabadha quruxdeedu waa inay saddex shay ayna ka madhnaanin. Kow, gurigeeda waa inay ku qurux badnaataa. Macnaha isqurxinta iyo isdhaldhalaalinta iyo is-iftiimintan macnaha waxaa loogu talagalay gabadhu waa gurigeeda, ma aha shaarica maaha. Lambarka labaad ee lagu ilaalinhayo gabadha quruxdeeda waxaa weeye inuusan jamaalkaasi iyo quruxdaasi uu yahay qurux dabiiciya. Qof kastaana wuu qurux badan yahay. Maxaa daliilkuga?
Ilaahay markuu insaankan abuurayey wuxuu u abuuray fii axsani taqwiim, qaabka ugu qurux badnaaba loo abuuray. Qodobka saddexaad waa in jamaalkaasi uu yahay maxfuudun bidiiniha, diinteedii mid lagu ilaalinaya. Qodobka toddobaad ee gabadha lagu dooranayaay waa nasabka. Gabadha waxyaalaha lagu dooranaya waxaa ka mid a nasabka, oo ah gabadhani maxay ka soo jeedaa, aabbayaasheed, awyaasheed, dad ehlu taqwa ah, reerkoodu muxuu yahay. Alle ilmahani hadhow saameyn waxaa ku yeelanaya reerabtigii, ayadii buu tegayaa, habareertii buu tegayaa, kadaa saameyn badan bay ku yeelanaya. Marka waa inuu reerku yahay ay gabadhani ka soo jeedaayo reer ehludiina waa inuu yahay. Ma aha qabiil iyo lagama hadlay gabadhan waa reer hebel iyo waa laandheer iyo waa laangaab iyo kadaa iyo meesha maaha. Qodobka sideedaad waa nadaafadda. Dee saynu ku garan karnaa gabadhu in nadiif tahay? Waa su-aal baan isleeyahay adkaanaysa, leanna nadaafaddu markaan idhaahdo dee waxaa u khuduucaysaa waxyaalo badan. Gabadhu jismiyan iyo dee nolosheedu inay nadiif tahay, meesha ay bee'aday ku nooshahay inay bee'a nadiifa noqonayso, inay tahay qof nadaafadda jecel. Halkaa markaa wiilku ma ogaan karo gabadhan inay nadiif tahay inaysan nadiifahayn, laanna labada qof markay wada sheekaysanayaan qof walba inta yaree macaanee malabku kora soo mariya, laakiin markii guriga la tago xaaladdu dee sidii xaqiiqadii bay soo baxaysaa. Marka waa in la diro ergey, safiir, qunsul, ama walaashaa dir ama hooyadaa u dir ama si kaleba adigu raadi. Maxaa laga soo ogaanayaa? Gabadhani bii'aday ku nooshahay. Salaantii gabadhan iskaabal marka qol bay iska keligeed ama seexataa ama gabdho kale wada seexdaan. Dee haddii shaybaar lagu sameeyo qolkii sidiisii asagoo aduurkii loogu tago, qolkii saaka laga toosay oo sidiisiiya, hadha waxaad ku xisaabsantaa qolkaad aroortii ka toosay sidiisii inuu ahaan doono. Qodobka sagaalaad waxaa weeye anlaa takuuna qariibatan qaraabatan shadiida. Labadan qof ee isguursanayaay waa inayna ehel dhow isu ahayn. Waxaa la yidhaahdaa caafimaad ahaan iyo ijtimaaci ahaan waxaa guurku ku wanaagsan yahay labada qof ee kala fog. Waxaa jira athar ah: laa tunkixu alqaraabata alqariiba, qaraabada qariibka ha guursanina. Waa maxay? Fa ina alwalada yukhlaqu daawiyan. Ilmihii waxaa la abuurayaa ilmo daciifon aqli badnayn. Ilmahan mar kasta oo reeabtigii uu fog yahay wuu ka maskax dhow, manaha fiican yahay kuwa isu dhow. Qaraabo marka dhow laleeyahay waa maxay? Waa ina abtidaa, ina adeertaa, habar wadaagtaa, kadaa, kuwa isu dhowaada sii dhowaa. Waxaa kaloo meesha imanaysaa haddiiba laysku dhaco, ila waxa waa guur, khilaaf baa iman, isqabsi baa iman, howlaa iman. Dee qaraabadu in meeshii waxaa imanaysaa raximkii baa go'aya. Qodobka 10aad ee ugu dambeeyay waa alxubbu, waa jacaylka. Jacaylku waa kuu Rabbi sheegay wey, oo Ilaahay uu yidhi: wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay maxaa ka mid a aayadihiis? Inuu idinka dhigay lab iyo dhadig. Maxaasaa loo sameeyey? Litaskunuu ilayha, sad xasilooni u heshaan. Ilaahay dhexdiinana wuxuu dhigay wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay dhexdiina wuxuu dhigay jacayl iyo naxariis. Marka meesha ujeedna waa maxay? Mawaddatan waraxma. Culimmadu maxay dhaheen mawadda? Kelimada mawadda markii la yidhaahdo, mawadda waa marka laysku cusub yahay, waa jacaylku markuu hore leeyahay laysku cusub yahay. Raxma waa markuu dadku waaweynaadaan, naxariis baa meesha mar walba jiraysa. Siyaaqa waa loo dhigaa. Waxaa kaloo la odhan karaa labada kelimo macnahoodu way isku dhow yihiinoo jacaylka iyo naxariistu ma kala maarmaan. Qofkaad jeceshahay waad u naxariisan. Gabadhani inay hadhow jacayl taqaano inaysan aqoonin, inay jeceshahay inaysan jeclayn, maxaan ku garanaya? Waxaa la yidhahdaa waxay u khuduucaysaa hooyadeed iyo ehelkeed iyo qaraabadeed baa loo noqonaya. Hadday hooyadeed iyo aabbaheed isku fiican yihiin oo reer si wanaagsan u dhaqan oo isjecel ay yihiin, gabadhaas waxay ku soo kortay guri jacayl.